Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta qiimaha qaayaha macan, meel kastoo aad joogtaan iyo waqti walba oo idin tahay, waqti waa idin wacnaado. Halkaad nagala socotaana waa Cagadahab Show. Maanta waxaa barnaamijka martay uga ah Mataanaha Gariiray oo aad wada garanaysiin oo caanka ah TikToka. Maanta waxaan su-aalo dhowr aan weydiin doonaa Mataanaha Gariiray oo aad TikTok ku wada garanaysiin oo nin caana ah. Soo dhawow, Mataanaha Gariiray.
Walaaltii Cadadaab, horta assalaamu calaykum. Marta labaad horta ku dhawaahay Cadadaab Official, maasha Allah, waan ku dhawaahay 100%.
Maasha Allah. Mataanaha Gariiray, run ahaantii waxaan wada ognahay in aad TikTok caan ka tahay oo maasha Allah aan in badan TikTok kaala socday. Run ahaantii waxaan sameeyey, sidaad horey u maqashay amaba kolley aan hadda kuu sheegayo, YouTube cusub oo videoga afraad aan gelin doono maanta hadduu Ilaahi subxaana watacaala ogolaado. Sidaad u aragtaa YouTube-kaas oo Cagadahab oo aad ku taqiinay inuu YouTube fara badan oo waaweyn oo magaalada Muqdisho uu kasoo muuqday, in badan uu kasoo shaqeeyey, balse in badan kadib u suurta gashay inuu YouTube magaciisa ku samaysan yahay uu sameeyo? Sidaad u aragtaa?
Maasha Allah, tibdoobina ku dhaha walaal macaan, hore u soco, tilaabada aa qaadatay horena usii soco, weligaa horumar wacan iyo hore u soco tuurjeena.
Waxaan wax kaa weydiin doonaa Mataanaha Gariiray. Run ahaantii TikToka in badan kasoo muuqataa. Barnaamijkan TikToka waxaan rabnaa inaa wax nooga sheegto, asxaabta inala wadaagaan xilliga aad TikTok kusoo biirtay iyo waxyaabihii kugu dhiirigeliyey iyo ciddii macnaha garab kugu siisay.
Maasha Allah, horta TikTokta anoo awal her TikTok ma ahaan, daawada ahaan jiray.
Waan gartay.
Waa si fiirfiirsan jiray. Ee maalin dambe waxaa igu soo dhacday marta TikTok ummaddan waa ku jiraane, adi maxaa taa reebe?
Waan gartay.
Bes waxaa bilaabay TikTok ani dhan bish December.
Bis December ee 2009 iyo
19-ta. Maasha Allah, bishaas bilaaweeda bilaabay. Hadda 2 bilood iyo waxaa wadaa half. Maasha Allah, waxaan haystaa 26 t.
26 K.
T. Follow.
Flow, maasha Allah. Run ahaantii meel fiican aad ka gaartaan dhihi lahaa. Marka run ahaantii waxaa kaloo ii sheegtay inaad YouTube samaysay oo magacaaga ah Sadam Official.
Saadam Official.
Marka hore khiyaarta qiimaha qaayaha wacan, waxaad subscribe saartaan Sadam
Official oo sawirtay saaran.
Oo sawirkiisa uu saaran yahay. Waxaad kaloo macnaha subscribe saartaan Samafale Nasra Xuseen Cali Official oo dhalinyaro fara badan garab ku siisay siday noloshooda horumarku gaari lahaayeen. Waxaan leeyahay keep going, Maama Nasro, maasha Allah. Ninka la yidhaahdo Mataanaha Official, marka waxaad wax iga sheegtaa waxyaabihii kugula yaabka badnaa inta aad TikToka dhex tibaaxaysay iyo waxyaabihii kugula naxdin badnaa maanta, maadaama nin heer wanaagsan muddo dhowr bilood gudahood ka gaaray barnaamijkaas aad tahay, bal wax nooga sheeg.
Walaa horta wax badan la yaab way jiraan, because wax su-aalo badanaa jiro. Weligeena maba arkin qof TikTok isna. Ani maalin hore video aan leeyahay dhigi heesta Dula Simba.
Waa gartay.
Bes tomatiyan wuxuu daaray 2500 camal uu daaray.
Waan gartay.
Halahaasoo su-aal marta waqtigaa ku bixi, qof walba wuxuu soo dhahaa. Qof wuxuu dhahaa su-aal la yaab horta badan.
Su-aal la yaab leh. Okay, su-aasha kugula yaabka badnaa ee heestaasi lagaa soo weydiiyey maxay ahayd?
Su-aasha badan liisoo di heesta saxaad dabaraa soo bad, waxay dhahda: "Walaalo, waxaa anaga qabin aa qabtaaye, maxaa intay ta teentay?"
Waa gartay. Oo ah taasoo ah
Ah.
Taasoo ah.
Micnaha waxaan wax adag ku saaran aniga dabar ahaanna ma saarna tulahaa.
Maasha Allah, waa hibe Ilaahay subxaana watacaala uu bixiyay, baa u dhiweys.
Ana maba tumatid marta uma jawaabo badanaa. Erbilena uma dalo. Doo ata sii danaysta.
Waan gartay. Mataanaha Gariiray, waxaan horey u maqalnay in aad hees qaaday, adigu aad ku luuqaysay. Heestaasi miraheeda yaa lahaay? Maxayse ka hadlaysay heestaas?
May, walaahi horta dadka badan waxaa malaa inay hees qabmay. Ana hees maqbaqaado, jaanja sameeyaa ahay. Bes heesta Dariir hadda Fartuun badan waxay dhahdaa heestaas am no hees maba sameyn weligay, laakiin heesta Maxamed Biibshe Dariir yaa challenge sameeyey. Sidii marta heesta qof walba wuxuu dhahaa alfanaan marta erayaas sidaas uu baxmaan fanaan weli ma ihi.
Ereyga alfanaan.
Haa.
Waan gartay.
Marta dhalinyarada xaafadda ay bixiyeen sidii marta madaalada ku qabsada magacaas.
Waan gartay. Marka mustaqbalka maxaa jeceshaa in aad ka gaarto, macnaha dhanka haddii ahaa lahayd suugaanta, maadaama aad macnaha kasoo muuqan jirtay TikToka, haddana aad YouTube samaysay, rajadaada ugu weyn maxaa macnaha?
Maadaama nin caana ah ka tahay TikToka, rajadaada ugu weyn mustaqbalka maxay tahay?
Maasha Allah, horta rajada duwan waxaa mustaqbalka horta waxaa waaye horta fanaan inaan noqdo mara midka koowaad.
Kow.
Midka labaad waxaa ahay qof riwaayado sameeya badana, dhinaca riwaayadaha u badanahay. Fanaanna ma rabo inaan noqdo, taalantana waa leeyahay, alxamdulilah, Ilaahay hibada ugu siiyey.
Maasha Allah.
Midka labaadna YouTube horumar macaan rabaa inaan ka daaro. Sida dada odaha rabaa inaan dhaafo. Asxaabi marta saas waa walaal.
Waan gartay. Khiyaarta qiimaha qaayaha badan, haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan subscribe noo saar, like dheh, share dheh, comment dheh. Waad mahadsantihiin. Barnaamij kan la mida intaan dib aan ugu kulmi doono, waa Cagadahabo idin leh.
Sidaas iyo kulanti dambe xiisa leh.